Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka galbeedka City, ayaa la sheegay in maanta uu mar kale dagaal ku dhex maray dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinkaasi galbeedka gobolka City iyo maleeshiyaad kasoo duulay dhankaas iyo dowlad deegaanka Canfarta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada laysku hoobtay ee weli ka soconaya gudaha deegaankaasi Amxaarada iyo meelaha ilaa iyo haatan la kala marayo dhinacyada ku diriraya ee TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ayaa guulo muhiima kala sheeganaya, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna deegaamo aada isugu dhowdhow ay muddo dheer ku dagaalamayeen. Haatan dhinacyadu waxay sheegayaan in ay deegaamo kala qabsadeen. Waxaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed oo alaaba inooga soo waramo gudaha dalkaasi Ethiopia. Maxamed, waxaan rajaynayaa inaad imaqlayso. Ugu horeyna waan ku salaamay. Bal haddii aad ku horeyso, dowlad deegaanka Soomaalida maanta dagaal ayaa laga soo sheegayaa galbeedka gobolka City. Sidee wax uga jiraan? Halkeese ay wax ka dhaceen?
Guleedow, waan ku salaamay, maalin wanaagsan. Haddii aan gobolka City ka warrano xaaladiisa, niyow, saaka subaxii markay ahayd 1dii subaxnimo iyo barkii ayay ciidamada Canfarta oo maleeshiyaadkooda kaashanaya iyo jabhadooda Uguguma la dhaho ayaa weerar waxay kusoo qaadeen dad shacab oo Soomaaliyeed oo degan mudada ama qabaleyga ama ceelka biyaha qofkas u yaqaana lagu magacaabo Biyo Cade oo galbeedka gobolka City ku yaala. Dagaalkaas ciidamada dadka Soomaaliyeed way iska difaaceen. Inta badan dadka shacabka Soomaaliya aagaas degan way hubeysan yihiin, maadaama ay furin ku jiraan oo ciidamada Canfarta mar walba ay weerar kala kulmaan iyo dagaal joogta ah. Dadka markaas shacabka Soomaaliyeed way iska difaaceen, dagaalkiina wuu kululaaday wuuna cuslaaday. Inta badan dadka shacabka aagaas ku sugan gurmad ayaa u yimid oo dadka shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka iyo nawaaxiga degmada Afdam iyo dhulka ka dhow ayaa usoo gurmaday. Dagaalkii marka wuu cuslaaday, ciidamada Canfarta iyo dadka maleeshiyaadkooda taageerayeen waxay isku dayeen inay weerarka hore usoo wadaan ay ku qabsadaan deegaamadaas. Markaa weerarka wuu socday, agagaarka meelihii uu ka bilowday qabaleyga tuulada Biyo Cadde ama ceelka Biyo Cadde aagiisa ayuu dagaalku ka socdaa. Hadda wararkana soo gaaray waxay sheegeen in dagaalka yar qaboobay uu weli hadda dib loo yar kala gurtay, balse xaabadaha meelaha qaarkood dagaalku weli uu ka socdo. Khasaare weli lama ogaan karo maadaama uu dagaalkii socdo oon weli lagu kala bixin. Xaaladuna waa mid dagaal labada dhinac, midna wax weli jawaab ama wax ware kama soo bixin. Deegaanka Soomaalida kan Canfarta midna kama hadal dagaalka saa ka bilowday.
Waa tahay. Dagaalkan markaad fiiriso, ciidamadii Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ma qayb ayay ka ahaayeen mise shacabka iyo waxay u dhexeeyeen un maleeshiyaadka Canfarta ee duulimaadka soo qaaday?
Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee xoola dhaqatada iyo dadka adiga oo shacabka Soomaaliyeed iyo wuxuu u dhexeeyay dagaalkan ciidamada Canfarta oo maleeshiyaadkooda iyo jabhadooda Uguguma ay taageerayso ayuu u dhexeeyay. Wax Liyu Booliska oo deegaanka Soomaalida ka socdaa qayb kama ahayn dagaalkan saaka.
Waa tahay. Khasaare maxaa laga ogyahay, dhimasho iyo dhaawac dhanka Soomaalida?
Guleedu, weli waa xilli hore, lamana ogaan karo. Dhulka midda kale waa dhul ateena aan lahayn oo aad u yartaa xiriirkeeda, oo sida lagu ogaadaa ay aad u adkaa tahay. Lambarada la wacayo ama dadka goobta ku sugan xiriir badan oo la sameynay lambaradooda oo lama heli karo ama ma dhici karaan, oo ateenada ayaa aada uga xun networka oo aada u adag. Marka weli lama ogaanin khasaaraha, balse dagaalka hadda waxay noo sheegeen inuu joogsaday, balse mar walba dee dagaal socda khasaaro wuu iman, dhaawacna wuu iman, balse xog rasmi oo weli tirada dhimashada ama dhaawaca sheegaysa ama si saxa u ogaan karta ma jirto, laakiin gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey colaadani galbeedka gobolka City ka socotay waxaad mooday inuu hakad ku jiray oo wax dagaala aan inta badan laga soo tabinaynin. Sidoo kale waan waan iyo wadahadallo iyagana la sheegay inay fashilmeen bay dowladda dhexe mar garwadeen ka ahayd. Xaaladaas waxaad moodaa inay isla yara aamusnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxay ahayd sababta ay dagaalku u kala hakaday? Haatanse maxay qowmiyaddan Canfartu ay dagaalada hortale usoo qaaday haddii aada qiimaysay?
Guleeda, horta wadahadaladii kuwa inta badan fashilmay may ahayn oo maamulka deegaanka Soomaalida dadka shacabka wax ka soo baxay lamaysan wadaagin, balse ciidamada militariga Etoobiya ee dowladda federaalka waxay keentay magaalada Cundhufo. Waxay heshiiskaas waxaa la sheegay in lagu heshiiyey in deegaamada Canfarta laisku haysta galbeed gobolka City in si saxa Canfarta loogu wareejiyo.
balse amnigooda iyo dadka shacabka ay sugaan ciidamada federaalka Ethiopia, xaaladana la dejiyo, labada ciidanna la kala qaado, dhulkana si nabada loo wada joogo. Amarkii durba uu fulay, ciidamada federaalka magaalada Cundhufa la keenay, caabidi meelahaasna iyaga laftooda waa la geeyaa la dhahan kastoona xiriirkooda ay iska yaryihiin. Marka adigu qorshahaas wuu socday, ciidamada Canfarta iyo maamulkoodu mar walba waxaa ka go-an inay la wareegaan galbeedka gobolka City, iyaga oo weliba dhaafsan deegaamadii maamul kolkii hore laisku haystay ee lagu muransanaa ee maamulka Canfarta qaladka loo hoosteeyey Garbaciisa, Cadeed iyo Cundhufu ka baxsan oo ay rabaan xitaa deegaamada gobolka ka tirsan degmadan Erar iyo meelahaas iyaga laftooda ay la wareegaan ay rabaan, oo galbeedka gobolka City ku yaal iyaga laftooda ay rabaan inay la wareegaan. Marka dagaalkoodu kuma salaysnaba heshiis iyo heshiis la-aan, waa dagaal ajenda fog leh oo inta badan meelo fog laga riixayo oo dabada laga riixayo oo la saboort garanayo. Dagaalkan inta badan Soomaalidu waxay moodayaan labada tuulo ama labada qabale ama degmooyinka saddexda qabale ee degmo isku haysta ayay moodayaan, balse dagaalkan waa dagaal intaas ka miisaan culus kana baaxad weyn. Inta badanna waxaa laga yaabaa in durba ay fahmaan Soomaalida haddii waqtigu socdo. Jidka muhiimka ee hadda Jabuuti iyo Ethiopia isku xiran waa jid muhiim oo Ethiopiana muhiim u ah. Marka inta badan dagaalkan wuxuu quseeyaa jidkaas, waxaana la rabaa dadka Soomaalida aagaas ku dhaqan in laga fogeeyo si jidkaas aan carqalad ugu imanin. Marka adigu waa dagaal mabdiyan fog, waana macluumaad dheer hadda ka sheekeyna arrintaas, balse xaaladda dagaalada maanta.
Waa tahay. Bal xaggaas iyo haddii aynu aadno deegaankaasi Amxaarada, maalmihii ugu dambeysay dagaalo adag baa ka socday, dhinacyaduna guulay kala sheeganayaan. Wararkii ugu dambeeyey meelaha la kala marayo?
Guuleedow, dagaaladu way ballaadheen, haddana inta badan laba dhinac mid walba khasaaro badan ayaa soo gaadhay. Dagaalka miisaankiisa cuslaaday, dagaalkina waa la isku daalay. Labada dhinac marka horumar ballaadhan marka la samaynayaan beryihii u dambeeyey, hadda muddo bil ah dagaalka meel waxaa lagu dagaalamaya koonfurta Wallo, koonfurta Gondar iyo waqooyiga Gondar. Dagaaladana inta badan meelo unbay ka socdaan. Hadda waqooyiga Gondar oo kale magaalada Debat iyo waxay ka socdaan magaalada Debarkin oo iyaduna koonfurta gobolka Gondar ku taala. Sidoo kale koonfurta Wallo waxay ka socdaan Gaashaana, Falaakid ilaa Meeshow iyo Debresebed iyo inta udhaxaysa Weldiya ilaa Debreseber ayay dagaaladu ka socdaan. Hadda koonfurta Wallo oo kale waxay ka socdaan iyadana inta meerka udhaxaysa ilaa Wijaala iyo meelo Sululo la dhaho koonfur u dhow Gaashaana wax yar kaabiga u saaran ayay dagaalada ka socdaan. Halkaas hadda Sululo la dhaho waxaa ku sugan ciidamadii military oo ilaa laba guuta ah oo iyaguna furinta ciidamada Ethiopia taageeraya. Dagaalkaas ayaguna mid aad u culus oo ciidamada labada dhinacba aad oo khasaaro fara badan usoo kala gaadhay, balse weli laguma kala adkaanin deegaankaas oo Sululo markii la dhaafo waadaanshow meesha ku tagto meel kale udhaxaysa ma jirto. Dhinaca kale ciidamada TPLF saaka waxay sheegeen inay qabsadeen hareeraha degmada Abaasa la dhaho, iyaduna Gaashaana waxay u jirta oo deegaanka adigu udhaxaysa koonfurta Waldiya iyo Dabresabar inta udhaxaysa ku taala magaalada Gaashaana waxay u jirta oo degma iyaduna ay qabsadeen. Sidoo kale meelaha ay qabsadeen waxaa kamid ah Wagaltana meel la dhaho oo iyadana Abaasar ka tirsan, waana deegaamo iska muran muhiima oo kolkiiba xagga Densha loo soo xagga Gaashaana loo soo dhaco koonfurta ka xigta ama xagga magaalada Densha ka xigta ayay wadada kasoo waxaa inta udhaxaysa adigu Gaashaana iyo Densha udhaxaysa oo deegaankaas muhiimka. Marka sidoo kale magaalooyinka Andol ayay sii gaarayaan dagaaladu ay ku siqayaan ciidamada TPLF. Marka aagaas saaka kulayay ka sheegteen dagaaladuna way ka socdaan. Ciidamada militariga Ethiopia iyagu iyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada gaarka waxay sheegeen dagaalkaas Filaakad ka dhacay inay ciidamada TPLF xoreeyeen oo halkaas ku sugnaa, guul weyna ay ka gaadheen. Dagaalkuna uu ka socdaa hadda meeshow oo iyaduna xagga deegaanka Geyna oo ay rabaan iyagana inay dubba ka saaraan ciidamada TPLF aagaas ku sugan.
Waa tahay. Markii madaxweynaha shalay, madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada aan idhaahde, uu shalay ama maalmihii lasoo dhaafay uu khudbad ka jeedinayay meel fagaaro ahayd, waxa uu sheegay in deegaano badan ay TPLF ka qabsatay, wuxuuna sameeyey qirashadii ugu horeysay ee guuldarooyinka dagaaladaasi ka socday deegaankaasi Amxaarada kasoo gaadhay maamulkiisa. Bal arrintaasi haddaad fiiriso, saameyn nooce ayaa ka dhalatay? Qaabku uga hadlay se haddaad wax yaroo faahfaahina aada shacabweynaha Soomaaliyeed ka siiso, muxuu ka hadlay?
Dagaalka inta badan madaxweynaha Axmaarada Muusan berigii hore wax tafsiilaada ka bixin jirin oo faahfaahin dheeriya, balse maandhaweyso qalinjabinta ciidanka gaarka ee deegaanka oo Axmaarada oo xaflad loo qabtay meel ciidanka qaadayso oo qalin jabinaya oo kasoo qayb galay, wuxuu sheegay inuuna ka warhayn ilaa 4 milyan oo qof oo shacab oo ku sugan koonfurta Wallo ilaa waqooyiga Gondar iyo koonfurta Gondar oo iyo ilaa gobolka Waaguma iyo safartii deegaamadaas oy TPLF qabsadeen uusan ka warhayn al'aanada waxay ku sugan yihiin dadkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada TPLF dadkaasi waxay kula dhaqmayaan uusan war ka haynin, taasoo caddeynaysa guuldarrada soo gaadhay maamulka Axmaarada iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo deegaanka Axmaarada ka soo gaadhay dagaalada ka socda. Taas waxay keentay hadalhayn badan iyo deegaanka dadka shacabka Axmaarada iyo dadkooda wax qoro way kicisay. Inta badanna waxaa lagu tilmaamay qof aan meesha u qalmin inuu ku joogo oo ku fashilmay inuu deegaankiisa difaacdo ama uu dadka uu ka warhayo. Sidoo kale waxay ku tilmaameen dadka Axmaaradii ama dadka siyaasadda falanqeeya qof aan waxbaba ka warhanin oo 4 milyan oo qof oo shacab dadka xukumayay aan meel wax geeriya nololaha kusugayin kolku dhahay kama warhayo. Taas ay ka dhigan tahay in qof guuldaraystay oo dagaalka lagu jabiyey oo aansan wax ay ka baxsan intaas uusan awoodin, ama ay ku tilmaameen qof aan waxba qaban karin oo fadhiida oo aan inta badan waxba bedeli karin. Marka hadalkaasi ama eryada kasoo baxay waxay ka turjumayaan dagaalka baaxadiisa iyo culeyskiisa. Hadda siyaasi ahaan hadda haddii la dhaho dee inta badan joogo maaha wax weyn oo lasii dirsan karo, sababtoo ah dadka deegaanna waa la kala qabtaa, dhula waa la kala qaataa, dagaalkana waa lagu kala guulaystaa. Balse hadalka saameyn kale waxay ahayd madaxweynahan oo dhahay haddii ay TPLF maanta qabsato ama ay ka horan qabsadaan waa gobolka Raaya oo waa hore lagu soo kala baxay TPLF qabsatay, waan isdilaya. Taas marka taas dadki lasoo dhaafay koonfurta Gondar ilaa waxaa la maraya waqooyiga Gondar iyo koonfurta Wallo oo waqooyiga Wallo dhan lagu soo kala baxay, ayuu wuxuu maanta sheegayaa inuu guuldaraystay oo deegaamadaas oo dhan TPLF maamulayaan. Welina marka xaaladiisu kow ma joogto. Marka isku soo duuduubo hadalka madaxweynaha waxaa laga dheehan karaa ama laga turjuman karaa in dagaalkan uu yahay mid aada u culus, khasaaro badanna uu soo gaadhay, awood badan oo hadda waktiga lagu sii difaacana aysan jirin ama dhulkaas lagu xoreeyo ay TPLF gacanta ku haysato ama gacanta ay ku dhigeen. Dagaalkana guuldarro weyn dhabarka loo saariyey, waxaa jilbaha in loo joojiyona waxyar u hadhan tahay. Hadda Densha haddii TPLF qabsato waa magaalada ugu weyn koonfurta Wallo, wax usoo hadhaya oo dhulka uga soo hadhaya ma jiro. Haddii deegaankan geyn la dhaho ay kusoo socdaanna waa iyaduna waa maran muhiima. Koonfurta hadda gobolka waqooyiga Gondar oo kale, Dabat degmada la dhaho 70 kilomitr ilaa intaas eriyada 80 kilomitr ayay jirtaa Gondar. Deegaamo fara badan ayay soo dhaafeen sida ay sheegayaan, inkastoo ateenada ay ka go-an tahay dhulkaas oon wax war laga helin maalintii dambeeyo ateenada laga gooyey. Marka dhulkaas haddii koonfurta waqooyi Gondar, magaalada Gondar lagu soo dhawaadeen, xaaladuna way kasii adkaanaysaa. Marka gudaha isku soo duduubo dagaaladan way cuslaadeen, khasaarahoodu waa kuwa aan cidna qiyaasi karin baaxadda ay leeyihiin iyo khasaaraha leeyihiin. Dagaalku inta kale dadku waxay moodayeen inuu meelo cayiman ka socdo. Halka hadda koonfurta Gondar oo kale ilaa 10 meelood ayuu ka socdaa. Sidoo kale waqooyiga Gondar, sidoo kale koonfurta Dabol oo kale, deegaan wadooyinka hadda Densha meesha ilaa Densha soo gasha intaasoo kale dagaalka dadku mooyeen ka socdo. Uu ka leexday dagaalku, hareeraha ayuu fuday, tuulayaasha iyo degmooyinka oo dhan ayuu dagaalku ka socdaa. Marka magaalada Denshana ciidamada dowladda waxay isleeyahay inay difaacaan oo ay inta badan gacantooda ay kusii hayaan, balse waxaa laga yaabaa in xaaladda sii cuslaato, dagaalku sii ballaadho. Dagaalkuna mar walba dee marka dambe sii cuslaanaya, balse baaqyada beesha caalamka ayaa isdaba dhacaya. Madaxweynaha Maraykanka oo kale shaloo kale wuxuu dhahay waa in xabajoojin wadahadal hadalka soo madaxda la joojiyaa, dadka dagaalka sii wadana cunaqabatayn ayaan saari doonaa, waana bartilmaameysan doonaa, waana taageysan doonaa ayuu yiri. Taas oo laga yaabo inay cabsi geliso labada dhinac ee dagaalka ku jira oo weliba Eritrea ay weheliso. Marka isku soo duuduubo xaaladda Etoobiya fare kama qodno, xaalkuna weli wuu sii socda.
Waa tahay Maxamedo, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa qodob wareedkeennan oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.